Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sports ayaad ku maqli doontaan. UEFA Champions League oo habeenkii xalay la ciyaaray, Bayern guuldaradii ku dhacday, Paris guushi ee gaartay, Ronaldo kooxdiisa iyagana Asian Cup ayaa ciyaarayeen ama Asian Champions League kulamadii la ciyaaray iyo kuwa caawa Europa League la ciyaari doono. Dhanka transferka iyo sheekooyinka ugu dambeeyana qayb ayayna ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray Champions League. Champions League xalay waxa waaye kulamo iska meel dhexaad ayay ahaayeen. Paris Saint Germain shaqsigaas ma dhihi kara anigaa taageera iyo Bayern Munich iyo markaa kooxa in badan favorite-ka dadka ee taageera ma ahan, laakiin si kastee tahay Champions League habeenkuu yahay waa Champions League. Kooxda Bayern Munich ayaa guuldaro ku dhacday. Lazio inay booqdeen garoonka Olimpico ayaa mar kale guuldaro ku dhacday kooxda Thomas Tuchel oo laba kulan isxixiga dhammaan tartamada oo idil guuldaro ku dhacaysa macalinkan. Marka macalinkan waxay u badan tahay maanta ama berita ninkan in shaqada laga ceerin doono, xitaa kulanka xiga in la sugi doono uma maleynayo ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. 1-0 ayaana looga badiyey daqiiqadii 69aad. Goolka koowaad intaysan dhalinin ama goolka inta laga dhalinin kooxda kubadda cagta ee Munich calaamada casaanka waxaa ka qaad Dayot Upamecano, kadibna waxaa shabaqa dhex dhigay xidiga lagu magacaabo Ciro Immobile ayaana goolkaasi kubad penalty aheyd shabaqa dhex dhigay. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich si kasta waa isku dayeen, laakiin kooxda Lazio natiijada way ay qaadatay kulanka ama lugta koowaad. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyadana way ciyaartay, 2-0 Real Sociedad ayay Parc de France ku garaacday. Kylian Mbappe ayaana gool dhaliyay iyo ninka lagu magacaabo xidiga Barcola ayaana u dhaliyay. 58 daqiiqo iyo 70 daqiiqo ayaana kala dhaleen. Parisna lugta koowaad way ay guuleystay. Marka labadani kooxood ama labadani kulan ayaa habeenkii xalahaa jireen oo Champions League Bayern waa laga adkaaday, Parisna way ay guuleysteen. Dhanka kale, Asian Champions League Ronaldo ayaa kooxdiisa ciyaartay Al Nassr. Al Fayha ayayna u baxayay kooxda Ronaldo, iyadoo ninkani waa la ogayaa Master Champions League ayaa la dhahaa ninka lagu magacaabo Ronaldo. Habeenkina Champions League ama Asian ahaada ama Champions League ahaada waqtigiisa u yaqaanaa. 81 daqiiqo ayuuna shabaqa gool gaarsiiyey kooxdiisa u dhaliyey. Lugta koowaadna way guuleystay. Marka Ronaldo habeenkiisa waa la yaqaanaa, xalina guul ayayna gaareen kooxdiisa 1-0, isaga ayaana go'aamay. Xilli xitaa waxaan u jeeday celebrationka zoo ayuu doonayay in uu galo, laakiin taageerayaasha zoo meeshay u dhahayeen waaba u bedelay ninkaani. Afaaraha neefsashada gacmaha lisaaraha xabadka ayuuna sameeyey. Si kastee tahay Ronaldo waa Ronaldo, goolkaasina asiga ayaa u dhaliyey, kooxdiisana guushaasi ayayna gaareen. Dhanka kulamada la ciyaari doona maanta haddii ayna fiirin, UEFA Europa League knock outka ama wareegiisa play off lugta koowaad ayaa la ciyaari doona. Roma iyo Feyenoord 2 saac iyo 45 daqiiqo ayayna soo geli doontaa. Sidoo kaleeto AC Milan ayaana iyadana 5 saac Rennes la ciyaari doonaa. Dhammaan kulamada la ciyaara saad ujeedin waa taa keliya labadaasi koox waaweyn ayaana kasoo qaadanaynay. Haddii ayna u gudubno wararka ugu dambeeya ee dhanka ciyaaraha, waxaa lasoo saaray garsooraha finalka Carabao Cupka kooxda kubadda cagta Chelsea Liverpool dhexdhexaadin doono 25-ka Febraayo ayaana lasoo bandhigay ama garsooraha ciyaartaasi maamuli doono, xilli ay ku dhawaaqeen guddoonkaasi saraakiisha ama kulankaasi garsooraha qaban karo finalka ayayna soo bandhigeen, iyadoo Wembley lagu ciyaari doono. Waxaana laga yaabaa ayaa la leeyahay Jurgen Klopp inuusan ku faraxsaneyn garsoorahan in loo magacaabo. Chris Kavanagh ayaana lagu magacaaba. Marka Klopp iyo ninkan iskuma fiicno, waa la ogyahay Klopp inuu aad uga carooday kulankii Arsenal iyo Liverpool, ciyaar 1-1 ee ku dhammaatay oo ciyaartaasi Anfield ka dhacday. Markaasina Odegaard ayaa maano ku taabtay diilinta kooxda kubadda cagta ee Arsenal, rigooradaasna waa la dhigi waayey, waana laga sii socda. Marka Klopp ninkan iskuma fiicna. Ninkan hadduu garoonka ku dhex jiray ama garsooraha afraad hadduu yahayba, si kastay tahay Klopp iskuma fiicna ayaa le garsooraha aad buu u necbaya si kastay tahay. Laakiin ciyaartaasi iyo Chelsea la ciyaari doonaan finalka, garsoorahani ayaana maamuli doona, ama ku farax ama ku xanaaq ayaana leeyahay ninka lagu magacaabo Klopp. Ninkani ayaana dhexdhexaadi doono marka sida shabakada Mirror ay soo warinayso. Dhanka Manchester United ayaa la filaya markaan inay heshiis ay la gaaraan Dan Ashworth.
Waxayna doonayaan in toddobaadka soo socda ay soo gebgabeeyaan si uu noqdo agaasimaha cusub kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkaana hore waxaa uula ballamay Sir Jim Ratcliffe intuusan kooxda iibsanin. Ugu dambeyn Newcastle shaqo adag ayuu ka qabtay ninkaani agaasimo ah. Ugu dambeyn hadda Manchester ayuuna imaan doonaa. Marka Newcastle wuxuu leeyahay ninkan fasaxa meeshaasi, projectiga Manchester ayaan doonaya inaan ka faa'iidaysto. Marka Manchester waxaa laga soo dhisayaa qeybta hoose. Manchester meelaha ugu muhiimsan ayaa laga soo dhisaya, kadib ayana dhanka ciyaartooyda iyo dhanka garoonka loo imaan doonaa. Marka Manchester waxay isku sameynaysaa dib u dhis weyn, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka Liverpool ayaa dhabarjab weyn ku noqotay in dib u dhac ku yimaaday Trent Alexander Arnold. Dhaawacay ninkani uu qabay lislaha wuu soo laabanaya ayaa haddana dhaawacii jilibka ninkani iska soo gaaray muddadii hore ayaana la sheegayaa ninkan in muddo bil uu garoomada ka maqnaa doono. Kulanka Carabao Cupka Chelsea wuu seegi doonaa sida la sheegayo. Xitaa waxaa shaki ku jira ayaa leeyahay kulanka derby matchka ee Marseille la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City in uu seegi karana waa laga yaabaa ayaa leeyahay. Marka Liverpool xidigooda muhiimka ah Trent Alexander Arnold ayaana shaki ku jira in dhaawiciisa ninkani muddo bil uu qaadan doono. Marka dhabarjab weyn ayayna Liverpool ku tahay, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale waxaa la soo bandhigay liiska cusub ee Champions League ee xagaagan lacagaha lagu kala qaadanaya, xilli la sheegaya kooxda Manchester City ayaa noqon karta kooxda ugu horeysay ee 100 milyan ka sameysa horyaalka Champions League ayay noqon doontaa, waa haddii ay difaacdo kooxda kubadda cagta City. Champions League markii loo eega lacagaha group stageka, lacagaha knock outka, 16-ka, sideedda finalka markii laisku dardaro, lacagaheeda aad bay u yaraan jiray, ilaa 80 milyan meelahaas ayay ahaa jireen. Laakiin hadda sicirka aad buu u kacayo. Waxaa la sheegaya xil ciyaareedkani kooxda ku guuleysato ama Manchester City haddii ku guuleysato, kooxda ugu horeysa 100 milyan ee qaadato ayay noqon doontaa oo lacagta Champions League ah. Micnaha markii guulo badan Manchester City hadda guulahooda waa xiriir, haddii sidan ay kusii wado Manchester City lacago badan ayay qaadan doontaa. Group stage markii loo eego 13.3 milyan ayay qaadan doontaa markii lacagaha la isku soo aruuriyay. Markii aad guuleysato oo kaleeto group stage inta ugu badanna 14.3 milyan ayaa qaadan doontaa wareegi 16-ka. Waad ujeedeen qaabka lacagaha lagu kala qaadana. Marka Manchester City haddii sanadkan ay difaacato Champions League, waxay noqon doontaa kooxda ugu horeysay lacaga 100 milyan Champions League ee ka qaadato, sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhan kale Manchester United ayaa lagu soo waramayaa markaani in ay doonanayso Gleison Bremer oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus. Waxayna doonaysaa Manchester United xagaaga dambe suuqgal weyn in ay sameyso. Difaacani adag ee reer Brazil ayana doonayaan inay soo qaataan. Erik ten Hag ayaana doonaya inuu xoojiyo dhanka daaficiisa, The Sun ayaana soo warinayso. Barcelona ayaa bartilmaameedka ugu weyn ka dhiganayso Amadou Onana xagaaga dambe, waxayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Everton in ay Serie B ee u noqoto, kadib lacagihiis aad buu u hooseyn karaa. Marka lacagahaas ayay doonaysaa inay kusoo qaadato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidiganna waxay u arkaan bedelka saxda ee Sergi Busquets, sida Fichajes ay soo warinayso. Ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee West Ham, ninka lagu magacaabo Paqueta, weli bartilmaameed ayuu u yahay Manchester City. Ninkani lagu qiimeeyay ilaa 80-ka milyan ayaana laga yaabaa xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee West Ham inuu ka tago, City inuu ku biiro ayaana laga yaabaa, inkastoo ku guuldareysteen xagaaga hore City in ay qaataan, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester City iyo Liverpool ayaa ah labada kooxood xiiseynaya xidiga Shakhtar Donetsk, ciyaaryahanka qadka dhexe Ukraine Georgi Sudakov oo 21 jir ah. Waxaana la sheegaya labadan kooxood Premier League inay aad u bartilmaameysanayaan, sida Calciomercato ay soo warinayso. Manchester United ayaana la sheegaya in ay Chelsea ka afduuban doonto xidiga lagu magacaabo Osimhen. Bluesna xidigan bartilmaameedka ugu weyn suuqa xagaaga waa Osimhen. Manchesterna waxay doonaysaa in ay iyadana kula dagaalamaan. Marka xagaaga dambe dagaal weyn dhanka Osimhen ayaa jiri kara, sida Football Transfer ay soo warinayso. Xidiga Wolves u ciyaara ninka lagu magacaabo Pedro Neto ayaa la sheegaya kooxdiisa inay iibin doonto, lacagya ay ka helaanna suuqgal weyn ayayna ku sameyn doonaan oo macalinkooda garab istaag weyn ayayna u sameyn doonaa, xilli Pedro Neto Liverpool, Arsenal, Tottenham, Manchester United ee dhammaan 23 Jirkani ee baadigoob ay ugu jiraan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Harry Maguire ayaa ammaan u soo jeediyey Rasmus Hojlund, wuxuuna sheegay saaxiibkiisa kooxda in had iyo jeer ay ogaayeen ama saaxiibada Manchester United waxay ogaayeen weeryahankan in foomkiisa fiicnaa dib uu u heli karo ama la qabsiga Old Trafford in uu heli karo, goolal badanna uu dhali karo. Haddana tii ayaa dhacday. Garab istaagii ay u sameeyeen ciyaartooyda Manchester United, hadda ninkani wuu ka midho dhaliyey, kulan walba gool ayuuna dhalinaya. Marka aad buu u ammaanay Harry Maguire xidigani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino Jude Bellingham, arrintii uu u geystay lagu magacaabo lagaadadii Mason Greenwood ayaa hadda la sheegayaa in go'aan laga qaadan doono, maadaama Jude Bellingham la sheegaya ilaa iyo 10 kulan in ganaax uu garka loo gelin karo haddii ay ku caddaato ninkan in falkaasi uu sameeyo. Marka waxaa la sheegayaa arrintii weli way taagan tahay, weli go'aan lama gaarin, go'aan cad lama soo saarin, laakiin hadda wararka nuxnuxda sheegaysa ayaa ah in Bellingham haddii lagu caddeeyo arrinkaasi in 10 kulan ganaax garka loo gelin doono xidigani. Marka dhibaato ayay ku tahay Madrid xidigani haddii taasi ay ku dhacdo, sida The Sun ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.